Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba soo dhowaada. Waa channelkeenii Runsheeg. Waxa maanta clipkan uu ku saabsan yahay waa shir la yiri reer Shaxaaq iyo wax la sheegsheegayo oo laleeyahay Canada ka dhacayaa, oo waxaan doonayaa clipka dadka reer Canada jooga in loo share gareeyo ama dadka Canada xidhiidh lala oo dhan, please share gareeya. Maxal Soomaali Maxamed waxaad ka codsanaya dadkiina Canada jooga, share gareeya, ha gaadho, ha gaadho clipkaasi dadka. Waxaan doonayaa shirkaa inaan fashilino. Shir waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaato iyo balaayo lagu carqaladaynayo. Marka waan fashilinaynaa, isgaarsiiya please, Soomaalaha share gareeya, intaasaa la iska codsanayaa. Waxaa kale oo ku jira muxuu ahaa salaadiin cusub oo imika iyo reero kale cusub oo la doonayo in maaragtay imika lacag la siiyo, Muuse lacag siiyo, oo la doonayo in maaragtay munaafaqad halkaa laga dayo haddaan ka gaadho. Waxaa ku jira Suldaan Ayaan leh oo ka hadlay caqliga Muuse Bixi, ina Kaahin, Maxamed Kaahin iyo qabyaalad. Aan idin yar yara daaro caqliga Maxamed Kaahin inoo sharaxaya iyo munaafaqadiisa. Marka iyo waxaan doonaya inaan cambaareeyo horta ka wada horreysiyo waxaan oo dhan ugaaska guud ee beelweynta reer Daahir ee Habar Jeclo ee la yidhaahdo Ugaas Mahiigaan ee Muqdisho jooga, oo xalay inagii lahayn dad baa jira maaragtay lacag la siiyo oo loo adeegsado dadka masaakiinta. Marka odayga wadaadka ah, ugaaska ah, waa la dili gaadhay xalay, dil buu ka badbaaday. Baaritaan baana socda, xaq waa soo bixi doonaa. Wayn cambaareenna isku day dilka. Marka aan ku horeeya, waxaan doonaya inaan marka hore ku horeeyo. Waxaa la yidhi shir baa la qabanaya reer Shaxaaq ah, Kanadu ka dhacaya. Okay, waa fiican yahay. Anigu reer Shaxaaq kama soo horjeedo shirkooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda, laakiin waxaan isweydiiyey: tolow reer Shaxaaq yaa kusoo duulay? Tolow reer Shaxaaq yaa culaysiiyey? Tolow reer Shaxaaq nimka la dondoonayo yaa dhibta dhex dhigay? Taasaan isweydiiyey. Waa wax weeyaan de, waa inaad isweydiisid, ma garanaysaa? Waa reer Shaxaaq walaalu ahaaye, dhibtan maxaa keenay? Waa inaad qofka maarata, qofku ma aha inuu stupid noqdo oo sida maarata beertan xayawaankan sheegayna ee gobollada waqooyi ee subaxina xerada laga dareeriyo, habeenkiina lasoo xareeyo, sidooda inaynu dhaqanno maaha. Waa inaan wax isweydiino, maskaxdan waa inaan ka shaqaysiino, maskaxda Ilahay wuxuu noo siiyey inaan ka shaqaysiino. Horta shirkaas laleeyahay reer Shaxaaq baa lagu doonayaa, Muuse Bixi iyo calanacastaa wadata. Annaga hana tusaano, ha noo sheegaan meel reer Shaxaaq lagu soo duulay ama loogu tashaday ama la doonayo in dagaal lagu soo qaado ama reer Shaxaaq isku haystaan, ha noo sheegaan. Annaga anagaagana dhammaynaya, anaa quri qaadanaya, ma jirto. Laakiin waxaa jira Muuse Bixi iyo ina Kaahin inay iyagu caqabad ku yihiin reer Shaxaaq. Reer Shaxaaq shirkooda iyo midnimadooda iyo dhibaatada haysata waxaa ka horraysa halka dhibaatada ku imanayso in la gooyo, taasoo ah Muuse Bixi iyo ina Kaahin iyo Saleeban Gaal. Waa xaqiiq weeyaan. Ina Cigaal ka hor berigu Cabdiraxmaan Tuur fadhiyey, nimankana nimankii qaska waday Cabdiraxmaan Tuur ka fadhiyi waayey. Ina Cigaal markuu soo fuulay, markii hore way badowsadeen, dagaal bay geliyeen. Maalintii ogaaday nimankan inay fidmada reer Shaxaaq iyaga yihiin, wuu iska eriyey. Maalintii baa la midoobay. Silaanyo xukuma Daahir Riyaale xukuumaddiisa kuma soo darin, way caayi jireen: naagtaada keeshaligeeda, ninkiskeeda dheged baan kaaga saarana, balaayo isaa reer Shaxaaqo. Xabaalay fageen xitaa CID du ahaa, dowladdii faqashtuu ahaa, caynkan u ahaa, xabaalay xitaa fageeno soo saareen. Waa loo juuqi waaye, wuu iska ilaaliy Daahir Riyaale. Silaayaa yimi, Silaanyana waa xil muusinan, wuu iska ilaaliyey. Wuu ogaayay ila nimankan ilaa SNMta u yaqaanee inay balaayo soconaysa yihiin, wuu iska ilaaliyey. Maalintii haddaba kursiga loo dhiibay, madaxweynaha laga dhigay, midna arrimaha gudaha laga dhigay, midna guurtiida loo dhiibay, ayaa Isaaqii iscunay. Markay Isaaqii ka soo jeesteen bay beelihii darafyada, annagoo beelaha darafyada iska haysanno oo Ilaahay noo sakhiray oo nala shaqeeyaan oo aan had marba intaan garowa dusheeda tagna inaan heedha boowe, heedha mee ninkii Cismaan Maxamuud, heedha ninkii Cumar Maxamuud mey, aan halkaa diiradda marba laga eego, looga yaro booteeyo oo layska soo noqdo, ayuu aygan xumee caaqilkani intuu soo istaagay yidhi: "Awiyaashii madhabaax jiru nagu celiyo," nagu diray. Warada eega hadda maalintii uu nagu diray erigayna soo eriyadeen ilaa waxayna keeneen oog. Markaasaa kaaga darane, annagoo Isaaqa loo yaqaano dad dayaxa tegey oo bela ka dhacday oo iyaga la'aantood Soomaaliya aanan hagaageen oo libaaxiya ah oo bilaayayn cirta ka soo dhacday ah oo nalaga boqo, ayaa nala soo eriyado nagu diray. Maalintii Daaroodna soo eriyaday oo eegna keenay ayay intay iyagiina iskala kaayahan weynaadeen.
Maalin ba inay yar noo soo kaxaynayaan. Mar maalin Catoosh bay noo soo kaxaynayaan. Catooshka yar Jareerweyne miya? Markaas intay qori PKM u xidhaan, markaas oranay, halkaasaan Catoosh dhaylo, halkaasaan ka tooganayaa Isaaq, Isaaq baan dilaya, intuuna yidhahdo halkaan noo soo istaaga. Markaas haddana noo keeneen maalin dhaweedna, haddana waxay kale noo keeneen mid la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Ma Kabtan Ayuub baan maranaya miyaa? Maxaa la yidhaha kabtan maaqa? Waxaa jarteen oo Jarmalka joogo oo oran jiray oo nacdal Ilaahay ku dhacdo, halkaas maaragtay diirantay oo moodid inuu dhaacaan kaga jiro gogo'ay. Ninkii yidhi dee Maka iyo Garowe, Garowa fiican ee isku simay ee dambaabay ee nacdash ku dhacday halkaasiba diirantay. Ninka ma aqaan, ma Kabtan Ayuub ama kabtan ma aqaan. Kaas kaa xitaa waa intuu yimi halkaa usuug noo soo fulu yidhi saaqan laynaya. War annagoo naloo hanjabi jirin, nalaga baqan jiray, cidi ku dhici jirin wax naga sheegto, ayay nimankaasi maalintii ay kursigaa fuulan ee xukunkii gacanta ku dhigeen ayayna fashilayeen. Beentayadii iyo wax iyagii aan iska walaaqanaynin naceebeeyeen. Warta eeg hadda. Marka adeer, markaad doonaysid inaad Isaaq ka shaqaysid, reer Shaxshaxaaq ka shaqaysid, waxa weeye nin kale maanta Muuse iyo ina Kaahin iyo Salabangaal halkaa fadhiyaan, Isaaq reer Shaxshaxaaq ka shaqaynaya waa nin foosto gulla biyo ku dhaaminaya. Miyay buuxsamaysaa? Waa soconaysa de. Markaa Isaaq laysku keenaba soo nimanka halkan fadhi ma fadhiyaan oo isku diri maayaan. Eeg iminka intay fadhiyeen fanaaniinta Xamar tagtaa loo kala abtiriyaa. Kan isku qolo yihiin waa la sii daynaya, Muuse waa la sii daynaya, ka kaloo qabiilka waa la xidhaya. Iminka waxaa Puntland maanta dhawa tegey inanta Ugbaad la yidhaahdo, iyo waxaa tegey inantan Sacad Muuse ee indhaha weyn ee ninka Daaruqa, maxay magaceedii iyadana ma aqaaniye. Inantaa dee Sacad Muuse uun ay israaci jireen. Inantii waa soo noqotay Ugbaad, waa dabad wareeg. Haye, reer Shaaq la raadinaya maxay tahay? Xabaali baa loo kala abtirinaya oo midna laga dul ooyaya oo la keenaya, midna markii lagu qaliyo ay keeneen, markii dambe keeneen. Ina Guure ninkii weligii la joogay ee muxuu ahaa, Jaamac Yare muu tegin. Ina Carta Qaalida waatu ka dul barooranayay. Markaa Isaaqa la doondoonaya maxay tahay? Isagii baa iyo caqabad ku ah. Marka Isaaqa waxa ka horraysa in Muuse meesha tan horta laga saarayo, ina Kaahin iyo Salaamangaal. Dan markaasaa Isaaq la qaban karaa, reer Shaaq la qaban karaa shirkooda. Dan markaasaa reer Waqooyi la qaban karaa shirkooda. Dan markaasaa Soomaali la qaban karaa shirkooda. Dan markaasaa ummadda la midayn karaa, la hagaagi karaa. Laakiin nimankii oo meesha fadhiya ayaa reer waa been waxaasi, waa munaafaqad. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in la yidhaahdo Isaaqoo in midowna, badda iibinno, dhulka iibinno, iyo been iyo balaayo propagando. War waxaan leeyahay dadka reer Shaxshaaq ka runka tahay doonayo, ha u teginina shirka, hag marinina. Weliba beelwanta Garxajis, waxaa lagu yiri Garxajis baa u badan Canada. Shirkuna wuxuu ka dhacayaa waxa weeyaan waa Canada, waa Alberta ayuu ka dhacayaa. Wuxuuna dhacayaa bilowga March buu dhacaya. Yaan la tegin, yaan lagaa warin. Taa kaaga darane waxay sameeyeen min Habar Yoonisa ayaa lagu yidhi, Habar Yoonis ma aqaana, Siciid Garxajis ama Garxajis ba iyo mid Habar Jeclaa ayay iska soo horreysiiyeen, iyagana xagga dambe fadhiisteen. Yaan shirkaa laag marin. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo idinku soo gabagabaynayaa oo idiin sheegaya, ila daawada, waa suldaankii guud ee Ciise Muuse. Wuxuu ka hadlayaa waa Maxamed Kaahin. Dhegaysta.
Ku horeeya ka Kaafi ka dhacay, waxaynu u fadhinay ama aynu ku jirnay nabadayntii beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay meesha la Cali Saahid.
Dhegaysta.
Habeen habeenada ka mid ah, adiga, Wasiir Siciid Sulub Maxamed iyo nin kale.
Aan hore u yaro dhigo. Wuxuu ka sheekeynaya waa caqliga Maxamed Kaahin. Waxaa laga yaabaa inaan
Dhib dhacdaanu ka maganaysaa cararaynay, waxaanu kaa barinay ciidankaagaa soo qaado. Ciidan aad soo qaada iska daaye, waxa aad ku kordhisay ciidankii oo ah salaadiinta Habar Awal oo hogaaminayo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu erge ka ahayn ciidamo aad geysay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax.
Dhegaysta.
Mas-uuliyaddaadii iyo shaqadaadii bay ahayd. Waanu ka odayeynaynay, dhib dhacdaanu ka maganaysaa cararaynay, waxaanu kaa barinay ciidankaagaa soo qaado. Ciidan aad soo qaadda iska daaye, waxa aad ku kordhisay ciidankii. Wixii ka dhacayna wayna ogeen. Maalintaa adigoo laabta garaacaya Maxamed Kaahin, waxa aad nagu tidhi: haddii sharciga la ixtiraami waayo oo dowladnimada iyo kala dambeynta la ixtiraami waayo, salaadiinta Somaliland suukan yeedha oo aan wixii aynu isla qaadanay inta aynu isla guddoonsano inaynu ku kala dareerno. Aniga iyo ina Suldaan Cali waxaanu isla tegaynaa Burcee. Anna nin reer Dahiraa noqonayaa, ina Suldaan Calina wuxuu noqonayaa nin, anna nin reer Dahira noqonaya, ina Suldaan Calina wuxuu noqonayaa nin reer Caynaashaa.
Haye, ma ninka saa u hadlaya ayaa irsaaqnimada haddaba laga talin karaa? Waa wasiirkii dhammaa buu isku sheegay arrimaha gudaha. Waar meesha tan clipkaan isgaarsiiya, waana idi salaamay.
Wax Isaaq la yidhahdaa meeshan ma jiraan, yaan laydin hodin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.